بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay walaalaha Soomaaliyeed. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadaloon sugan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadahay, in aan kaa codsado insha Allah in aadan noqonin qof dulmi samaynaya, qof mar walba dulmi samaynaya, mar walba gardaran, mar walba dhib samaynaya, laakiin in aad noqoto qofka laga gardaran yahay, qofka dhibka lagu samaynayo, qofka la dhibayo, qofka xanuunka dhibka la dhadhansiinayo in aad noqoto. Waayo haddaad noqoto qofka dadka dhibaya, waxaad ogaataa qofkan aad dhibayso inuu sujuudda Ilaahay kuugu baryayo, inuu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala mar walba uu kuu baryayo si uu dhibkaaga kugu dhaafiyo Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad sariirtaada hurudo oo aad raaxada dareemayso oo aad baashaalka dareemayso oo aad isleedahay meeshii ugu wanaagsanayd baad hurudaa, waxaad ogaataa inay kugu socoto, uu kugu socdo habaar Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala habeen walba sujuudda lagugu baryayo, hadhowna uu Ilaahay Rabbi subxana wa tacaala kugu imtixaanayo cudurro aan la aqoonin, daawadooda la helaynin, uu Ilaahay kugu imtixaanayo oo uu Ilaahay ugu talagalay in aad u soo laabato Ilaahay. Addoomaha aad dhibasana dhibka aad ka dayso, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala oo toobad keento. Haddaad samayn weydo oo aad dhibka joojin weydo oo aad dulmiga joojin weydana, waad dhimanaysaa. Haddaad dhimatana cadaabkaad gelaysaa. Marka walaal, noqo qofka laga gardaran yahay, laakiin ha noqonin qofka daalimka ah ee dulmiga iyo xumaanta samaynaya. Ilahay Rabbi subxana wa tacaala ha ina fahansiiyo in aan inaga ceebaheenna iyo xumaanteenna aan ku mashquulno oo aanan ku mashquulin walaalaheen iyo ceebahooda iyo khaladaadka ka dhacaya inaanan ku mashquulin, ee inaan inagu khaladaadka nasaxno, ceebaheenna asturanno, Ilahay Rabbi subxana wa tacaala mar walba ka barano inuu Ilahay ceebaheena inoo asturo. Allah Rabbi subxana wa tacaala ceebaheena ha asturo. Wallahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.